Qayilaayo qaad bay u baahan yihiin. Kuwa xaraara qabato soo maaha, waa joogayaan, waa joogayaan. Markay xaraara qabanaysa hal mar bay xaraaradii baa haysa, wixii waalidii baa haysa. Gabdhihii oo maryaha dhexda ku xidhanaya oo isqaawinaya oo qayliyaya oo ordaya oo la dagaalka hala galo, xagga laga boodo, ree hebel. Cunsurada waayahan dambe soo korray waxaa ka mid ah dadka isku dira ee social mediaha ka qayliya gabdhaha ugu badan, gabdhaha ugu badan. Waxyaabaha nagu soo kordhay ka mid tahay. Dee qayb waxaa jirta waayahan dambe soo badbadanaysa oo ay tahay in loo lawaaniyo oo loo sheego oo la yidhaahdo halkani meeshii gabdhaha ku habboonayd ma aha. Gabari qabiilba ma aha la yidhahdaa Soomaali haddaan nahay. Midna way ka dhalataa, midna way u dhaxdaa, midna way dhashaa, midna waa saas. Dhinaca kale, dadka ugu badan ee victimka u noqda mashaakilaadkan dagaalada qabaa'ilka una soo ahaa waa gabdhaha. Ninkoodaa ku dhintaa, wiilkeedaa ku dhintaa, walaalkeedaa ku dhintaa.
Waxaan Mike waa uu dhaafay oo runtii waa weerar toosa oo ku socda qoftii Fahimo Quuje ahayd ee sheegtay inuu u baxsatay Somaliland. Waa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka ballaariyey weerar toosana ku qaaday Fahimo Quuje. Runtii hadallo hoose ayuu ku duray Fahimo Quuje. Runtii Xamse waxa uu ka mid yahay dadkii runtii ay ka agdhoweyd Fahimo Quuje ee ay ka agdhowaan jirtay, xafiiskiisay joogi jirtay. Waa tii ay madaxa runtii ay ku wadatay oo madaxa ayuu runtii u saarnaa ra-iisul wasaare Xamse, way iswateen. Laakiin hadda markii bannaanka ay imaatay in Fahimo Quuje ay u baxsatay Somaliland, Somaliland ay iska dibtay, waa kan qaabkan u karbaashiya, weerarkan tooska ahna ku qaaday oo uusan runtii waxba ula harin. Barnaamijkaynu ku eegi doonaa muuqaalkoo dhammaystiran, waan idinla wadaagi doonaa. Dumar waa dumar, ninkii ay u dhaxdo meeshii ay u dhaxdo ay raacdaa, oo dumar qabiil maleh ay u dhahay. Weliba weeraro kale oo runtii aad iyo aad u waaweyn. Qofkii mirqaami jiray markii mirqaanka uu yacni tago mirqaankiisuu doontaa, yacni hadallo toos yacni oo noonooc kale ah oo weerar caadiya ayuu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku diray qoftii Fahimo Quuje ahayd ee u baxsatay Somaliland. Barnaamijkaynu ku eegi doonaa muuqaalka oo dhammaystiranaya Xamse uu arrinkaa ku sheegay. Waan idinla wadaagi doonaa, waan idin fasixi doonaa muuqaalka la hikreya sina sheegare oo la wadaaga saxabtina saaxibal muuqaalka uu meel fogni u gaaro. Bal haddaba Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, oo ay iska agdhowaan jireen ayna iska agdhowaayeen Fahimo Quuje oo u baxsatay Somaliland, muxuu ka dhahay arrinkaa? Bal waa kan muuqaalkiisa ila dhamaysta oo ila arka.
Kuwa qayilaay qaad bay u baahan yihiin. Kuwa xaraara qabato soo maaha, waa joogayaan, waa joogayaan. Markay xaraara qabanaysa hal mar bay xaraaradii baa haysa, wixii waalidii baa haysa. Gabdhihii oo maryaha dhexda ku xidhanaya oo isqaawinaya oo qayliyaya oo ordaya oo la dagaalka hala galo, xagga laga boodo, ree hebel. Cunsurada waayahan dambe soo korray waxaa ka mid ah dadka isku dira ee social mediaha ka qayliya gabdhaha ugu badan, gabdhaha ugu badan. Waxyaabaha nagu soo kordhay ka mid tahay. Dee qayb waxaa jirta waayahan dambe soo badbadanaysa oo ay tahay in loo lawaaniyo oo loo sheego oo la yidhaahdo halkani meeshii gabdhaha ku habboonayd ma aha. Gabari qabiilba ma aha la yidhahdaa Soomaali haddaan nahay. Midna way ka dhalataa, midna way u dhaxdaa, midna way dhashaa, midna waa saas. Dhinaca kale, dadka ugu badan ee victimka u noqda mashaakilaadkan dagaalada qabaa'ilka una soo ahaa waa gabdhaha. Ninkoodaa ku dhintaa, wiilkeedaa ku dhintaa, walaalkeedaa ku dhintaa. Culayska marka dambe iyadoo agoon wada oo keligeed la rafaadaysa, ninkii aaway, ree hebel buu ku dhintay, ayada ayay marka dambe mushkiladda ugu weyn iyo dhibaatada ugu weyn ayada ayay u imaanaysaa ee hooy odhanaysaa. Markaad fiiriso aad waxa maanta socda eed la akhriso, dib u noqoto 60 sano ka hor wixii Cabdullaahi Suldaan Timacadde uu ka hadlaayay, sometimes waxaa ku soo gelaysa in berigaasuu joogay tahriibka lama aqoonin, tahriibka lama aqoonin. Laakiin isagu wuxuu yidhi, ma ogtahay, bal inay qalfoof tahay caqliga dooni laga saaray wixii horey usoo daadashaday digishanaysa. Soomaalida markuu la hadlayay uu canaananayay, wuxuu ku tilmaamay in caqliga laga siibay oy qalfoof tahay, buudi uun meel iska weyn. Laakiin caqligii anugu waxaan aaminsanahay waan ku dari lahaa, hadduu berigaa joogi lahaa wuxuu ku dari lahaa oo uu dhihi lahaa caqligii waa laga tahriibiyey.
Africa dhan baa la yidhahdaa caqligoodu wuu tahriibay, laakiin Soomaalida waxaad moodaa in Cabdullahi Suldaan Timcadde tahriibkan unbuuna ogeyne, ereyga tahriib buu kusoo dari lahaa in caqliga meeshuu lahaa caqliga dooni laga saaray, caqligaa dooni baa wuxuu ka waday un waa laga tahriibiyey caqligii. Marka caqligii iyo buudigii baa kala baxay. Soomaalida waxaad moodaa markaynu sayn u dhaqmayno, waxaad moodaa inaynu buudi meel taagan nahay oo caqligii inaga dhex baxsan yahay. Micnaha ood qof caqli lihi uu ku qanco laguma sheegayo. Fun, yani iska funny. Waxaa sometimes waxaad moodaa inay wax xaraaroonayaan mogti dadka maaragtay, qof oo kafeega aada u caba markuu subaxdii soo kaco kafee buu u baahan yahay, kuwa qayilaay qaad bay u baahan yihin. Marka waxaad moodaa in kuwa xaraara qabato soo maaha. Dadka Soomaaliyeed xaraarada dilka, isdilku waa xaraaro qabato wey. Ayagana waa joogayaan, waa joogayaan, markay xaraara qabanaysa hal mar bay xaraaradii baa haysa, wixii waalidii baa haysa. Marka runtii waalidaas Soomaali waa sidii uu sheegay suldaanku markaan ku celinayaa ee dambarkeedu waa jahanamo iyo dogobka naareed. Meesha loo dambaynayo ee waxaa la dambarsanayo ee aad ka helaysaay waa un naar weeyaan. Wax kale oo aad ka heli oo faa'iide ah ma leh. Iska shaqaysta, laakiin wax kale oo aan qabyaaladda ahayn oo aan isku dirka dadka ahayn kaga shaqaysta oo fiican oo loo xiisaa jira. Wax kale oo fan dadka Soomaaliyeed u ayaa jira, waxaas aada. Waxaa xun ee aadka u xun ee Nabiga calayhi salatu salaam ku tilmaamay dacuuha fa innahaa muntina, aad bay u uraysaa ee iskaga taga. Waxaa qarmuunka badan ha kaga shaqaysaninee ka waantooba ayaan soo jeedinayaa. Waxaad barata.
Sidoo kale inaan ka tanaasulay aragtidii Soomaali weyn oo aan qoyskayga iyo gurigayga mooyaane meel kale oolin, oo midnimo Soomaaliyeed rabta oo Soomaalinimo ka shaqaynaysa oo Soomaalinimo u taagan aanay jirin. Waxaan garowsaday oo yaqiinsaday intii xabaalaha gashay ee dhimatay inay ka badan tahay maanta inta noolay. In nolol loo raadiyo, la badbaadiyo, ayay badbaado u baahan yihiin. Waan caddaynayaa inaan fikirkaa ka tanaasulay, waana tegey, waxaana tegayaa dalkaygii iyo dadkaygii. Markaan soo taabtay maamulkii Harti lahaa ee Puntland, soo arkay deegaankayga halka uu ka joogo, markaan soo arkay kii Soomaali weyn iyo midnimadii awoowayaashay iyo wiilashayadu ay u gudgalayeen boqolaal sano ka hor meesha aanu ka taagannahay, markaan soo arkay hagardaamada naloo maleegay inay ka fac weyn tahay inta aanu ka shaqaynayno, waxaan go'aansaday in oodi ab ka dhowe taayadii Somaliland tabasho kastoon qabno sidii looga bogsan lahaa, dhibaato kastoo dhacday sidii laysaga dhayi lahaa, laysku daaweyn lahaa. Aragtidaas iyo warkaa iyo guuxaa ku jira dadweynaha ama social mediahu inuu yahay xaqiiq. Waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa oo ku caddaynayaa inaan ka tanaasulay oo resign gareeyey booskii aan beesheeda ku matalayey SSC Khaatumo amase Waqooyi Bari. Sidoo kale inaan ka tanaasulay aragtidii Soomaali weyn oo aan qoyskayga iyo gurigayga mooyaane meel kale oolin, oo midnimo Soomaaliyeed rabta oo Soomaalinimo ka shaqaynaysa oo Soomaalinimo u taagan aanay jirin. Markaan haanta gunteeda soo taabtay 6 sano oo halgan dheera oo xarbiya oo dagaala oo iskuday walba ah oo aan markaa u arkaya khatar iyo culays dadkayga dul saaran inaan ka badbaadiyo oo ka dulqaado, waxaan caddaynayaa in 10 khatarood maanta oo aanan waxba ka qaban karin, iyaguna aysan waxba qaban karaynin, ay dhexda ugu jiraan oo dhex fadhiyaan. Waxa la gabadh gabadh ka umulisay wiil reer weyn midna soo xoogaya uma sheego, kuma soo koobaya halkan oo kuma soo qadinayo marxaladaha iyo khataraha deegaankaygii iyo dadkaygii ay dhex taagan yihiin, sida loo masiirkoodii loo wareeriyey, sida masiirkoodii uu hal nin uga dhex arkay oo Xasan la yidhaahdaa inuu ka dhigto fursad uu siyaasiyiinta beesha Daaro uu ku challenge gareeyo isagoon u haynin xuquuqdii maamul goboleed lahaa. Waraysi weyn baan bixin doonaa, dib baan kasoo sheegi doonaa caqabadaha Waxaanse caddaynayaa inaan ka tanaasulay mabdii iyo fikirkii tacabkayga galay, wiilasha badanaan kusoo waayey. Waxaan garowsaday oo yaqiinsaday intii xabaalaha gashay ee dhimatay inay ka badan tahay maanta inta noole. In nolol loo raadiyo, la badbaadiyo, ayagu badbaado u baahan yihiin. Waan caddaynayaa inaan fikirkaa ka tanaasulay, waana tegey. Waxaana tegayaa dalkaygii iyo dadkaygii. Markaan soo taabtay maamulkii Harti lahaa ee Puntland, soo arkay deegaankayga halka uu ka joogo, markaan soo arkay kii Soomaali weyn iyo midnimadii awoowayaashay iyo wiilashayadu ay u gudgalayeen boqolaal sano ka hor meesha aanu ka taagannahay, markaan soo arkay hagardaamada naloo maleegay inay ka fac weyn tahay inta aanu ka shaqaynayno, waxaan go'aansaday in oodi ab ka dhowe taayadii Somaliland, tabasho kastoon qabno sidii looga bogsan lahaa, dhibaato kastoo dhacday sidii laysaga dhigi lahaa, laysku daaweyn lahaa, inaan hormuud u noqdo, ka shaqeeyo, fikirkaygii Somalilandnimada ahaana aan dusha saarto oo huwado. Waxaan qabarsanahay oo qirsanahay oo dadkayga u sheegayaa in xal dhimasho mooyaane aan nolol cid u hayn, ama ha noqdo maamul Soomaaliyeed, ama ha noqdo mid kaloo jaarla ah, ama ha noqoto dhalasho. Waa ogaho, way qaylin doonaa. Waxaas leeyahay, Dhulbahantow, Daaroodnimada Ogaadeye kasoo reebi weyday NFD ee kasoo reebi weyday Etoobiya, innagana inaga reebi mayso. Reer Waqooyi baynu nahay, reer Somaliland baynu nahay. Maantaynu dhownahay, aynu isbar qabano inta meel aynaan iska qaban karayn aynaan gaarin. Waxaan u mahad celinayaa cuqaasha beesheeda Jaamsiya. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibadii aan shaqo wadaagga ahayn ee golaha ku wada jirnay. Waxaan u mahad celinayaa guddoonkii golaha. Waxaan u mahad celinayaa cid kastoo aan soo wada shaqeynay. Wixii intaa ka dambeeya waxaan kasoo hadli doonaa dalkayga iyo dadkayga iyo caasimadda Somaliland, Hargeysa. Waan caddaynayaa inaan fikirkaa ka tanaasulay, waana tegey. Waxaana tegayaa dalkaygii iyo dadkaygii. Markaan soo taabtay maamulkii Harti lahaa ee Puntland, soo arkay deegaankayga halka uu ka joogo, markaan soo arkay kii Soomaali weyn iyo midnimadii awoowayaashay iyo wiilashayadu ay u gudgalayeen boqolaal sano ka hor meesha aanu ka taagannahay, markaan soo arkay hagardaamada naloo maleegay inay ka fac weyn tahay inta aanu ka shaqaynayno, waxaan go'aansaday in oodi ab
Horta maxay sheegaysaa hadda? Maxay ka tanaasushay? Maxay caddaynaysaa macnaha inay tagtay? Ma dowladba inaan goostay baan caddaynayaa bay tiri. Ma dowlad baa goosatay? Islaa yaroo sarkhaabadaa tagtay. Dhegeyso, horta berigan waxaan ku moodi jiray markaad mambarada intaa istaagtay hadhadashid, naag fariida oo siyaasiyadan ku moodi jiray, ma fahanti? Laakiin waxaa ii caddaatay islaan yaroo waxa weeye muqaadaraysata ahoo markay memberka tegayso wax hayada ka qaada oo macnaha qajilka ka qaada soo cabta, dabeetana dadkoo dhan ay bisala yihiin bisado. Dabeetna intay mambarka fuusha tidhaahdo, "Anigu dee waxaad noola halgamaysaanba garana maaye, ninkii labada sanee hore soo hayeen aad u daysaan baa ila quman." Ciltirow ninka la yidhaahdo Asad iyana Ciltirow mambarada markay ka hadlayso waxaan moodi jiray show wax ayada ka qaaday soo cabtaayo. Wuxuu waaba bilaa taariikhba, waaba xitaa qof dumaroo bara weeye, naag buuxda xitaa maaha. Walaalay, waxba cidna maad yeelin, khayr baana kugu daraynaa, ma fahanti? Cid aada wax yeeshay waali iyo kala furfur iyo muusanow iyo dhiiqo iyo khasaare baad Waqooyi Bari kala tagtay. Alla, Waqooyi Bari waa awliyo. Ilaahayow, Rabbiyow, Firdhiyaa salaada u tukaday baan u malanayo. Rabbiga quwadalow taa meelay ku geeriyootay dhaafe, ma fahmaysaa? Laakiin caawa waxaa nasiib leh oo wallaahi wabilaahi watullaahi nasiib leh, nasiib hadduu jiro caawa waxaa leh gabdhahaad raggoodii laysay ridda ka gashay. Allah, alla dhiigu ma qarsooma, waa cajiib. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Raggaad laysay, kuwaad ku dhaawactiraysay, kuwaad layf ahaan u dishay, maxaabiista intii lasoo qabtay aad kala booday ragga ee aad ku tirisay, maanta hawshaad geysatay raggii gabdhihuu dhalay ama la dhashay ama ay qabeen ee ogoonoobay ee asayda qaaday, kuwii maanta adoo caafimaad qaba oo nabad qaba oo aan dhaawac ahayn oo dhinnayn haddaad ridda uga gashay. Alla barya gabdhow, alla barya, ma fahmaysaa? Naagtii tollo ay lahayd ee dadka guubaabisay Ee keeshalyadii tuurtay markii dambena waxa weeye intay garamada intay iisoo qaadatay sheeladii yaroo madow gaadhiga dhexdiisa iiga soo himhimidhay ee gabayga loo soo tirinayay. Maxaa sheegaayey? Fuhiimaha waddankeedii ku gaaf wareegtay. Soo horta ma garanaysana iyada tahay. Ninka damca inuu idinku qabsado shan ku dhufta shan. Maxaa ka sheekaysan? Cira hadduu yidhaahdo anigay hoostayda gashay, yaa kushiida guriga miyinaa lahayn? Wixii aanu lahaan jirnay muxuu ahaa? Guuta koobaad ma lihidin miya? Khasab, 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 guuta koobaad ku kiciyo kasoo saara. Maxay ka sheekaysa miskiin? War waa islaan yaroo muqaadireysata bahalka la yidhahdo. Horta anu marka horeba iga daa.
Fahiimo Quuje dhulbaanto fara badan oo rag waaweyna oo gabadhaa caynaya oo aflagaadeynaya ayaan arkaya. Qaari waxay lahaayeen gabadhaasi wax ay ka ahayd mataqaanaa Waqooyi Bari iyo Khaatumo iyo Sool ma jirto, wax ay nagala tagtayna ma jirto, wax ay Somaliland u taraysaana ma jirto. Waxaasay dhurayaan. Waa mataqaanaaye hebel 300 digrii buu kala wareegay, ma maqli jirta? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, tii reality ayaan arkay. Niyo horta runtaynu isku sheegaynaa. Fahiimo Quuje horta maxay ka tahay Khaatumo? Maxayse maanta Waqooyi Bari meesha la idhaahdo halkay ka taagan tahay? Waxay ahayd Fahiimo Quuje gabadhii iyadoo 9 bilood ciidanka Somaliland ay idi dul taagan yihiin, gabadhii hal maalin intay hadashay oo ay qaylisay, dhiirigelinteedii iyo hadalkeedii aa maanta soosha aa goosateen, aa ku goosateen weeye. Sool maanta inay Somaliland ka go'day gabadhii ka dambaysay ee arrinkaa goysay ee creditkaasi meel u yaallo inay iyada tahay, idinkuna waa ogtihiin. Annagoo dagaalka ku jirnay oo dagaalamaynayna waa ognahay xaqiiqada in farta la yska saaraa fiican moogta. Maalinkaa waxaa lahaydeen waa qalasadayada ugu weyn, tani waa 1000 nin dhaan, tani waa 100 dhaan, tani gabadhoo keliyaata maahane waa geesiyed. Maalinkaa saasaa lahaydeen. Maanta wixii ay u dagaalamaysay markii ay soo weyday, ila qofku waa khaldami karaa, waxbaa isu kay sawiri karaa. Qofku markuu qof qab la yahay, qofku markuu qof aragti la yahay, wax wuu tijaabiyaa. Maalinkaa waxa ay raadinaysay dowladda Somaliland ee gobolka Sool mataqaanaa ee haystaan in aanay u cuntamin inay sidan sii ahaato. Aragtida Soomaali weyn bay haysatay iyo in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Soomaaliya ay ka heli karaan maanta waxa ay haystaan, mustaqbal fiicanna ay meesha u yaallo. Markii ay meeshii tagtayna realitygii bay soo aragtay oo mataqaanaaye Somaliland wax u dhaama oo dowladdaas mataqaanaaye u dhaama inaysan jirin ayay ogaatay. Masiirka dadkeedana inay dib u soo celisa ayay ku tala gashay. Hadda maanta haddana markay tan qaadatay, Fahiime waxay noqotay qof aan waxba ahayn miya? Xataa mansabkii ay haysatay ee ahaa inay tahay xildhibaan baarlamaan oo Waqooyi Bariya waa u diideen. U fiirsada, maanta waxaan ka hadlaynaa tusaale ahaan mataqaanaa dowladda qofka xilka ka haya hadduu meesha ka soo baxo iyo qof shaciba inuu ka soo baxo way kala weyn tahay. Fahiimo Quuje qofka koowaad amba qofka labaad weeye maanta Waqooyi Bari ugu weyn. Kulligiin waa ku daba fayshaan. Xabadda isku dhiga hadday tiraa waa isku dhigtaan oo waa idinkii isku dhigaayey. Maanta hadday idi tiraahdo masiirkiinnii iyo mataqaanaaye meeshii aynu u dhaqaaqnay wax waanu ka weynay, masiirkeenna si aynu u saxno, Somalilandteenu wax inoo dhaamaa ma jirto hadday idi dhahday, dee way ku saxan tahay.
Dhulbahantihii ay Somaliland dib ugu laabteen waxa ay sugtaan waa berito habeen dambena liiskan shaacinayaa oo ka degaya, waxay ka degayaan Hargeysa. Isku dhacay u kala dhammaatay waa 16-kii Julaay 2026-ka. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, codkayga idin duubayaa, in wafdi caan ah oo Dhulbahante ah oo dadka soo halgamayaasha Dhulbahante ay horkacayaan, astaantii Dhulbahante dad ah ayaa berri maahana berri dambe magaalada Hargeysa ka degaya. Waa dadka Gooja Cadda ku dagaalamay oo waa taqaaneen, taasi oo ka macno ah in Dhulbahantihii ay Somaliland dib ugu laabteen. Waxa ay sugtaan waa berito.
Habeen dambena liiskaan shaacinayaa oo ka degaya, waxay ka degayaan Hargeysa. Hargeysa lagu socdaa, bartii baa loo laabtay. Iisoo noqo, iisoo noqo, bebiyo, iisoo noqo. Somaliland waa Somaliland, waa Somaliland. Dhegeyso, waxaa dhacday arrimaha laisku hayaan kuu sheegayaa. Waxay Dhulbahanti u dhaheen Madaxweyne Xasan Sheekh dowladdiisu Majeerteenka 3000 oo askari ay mushaar u siiyaan, Dhulbahantana hal askari mushaar looma siiyo, baarlamaanka mushaar looma siiyo, wasiirre mushaar looma siiyo, waxbana maamulku waa la qiyaa. Saasay ku jireen, waxay waana la qiyaamay leeyihin Dhulbahanto, madaxweynuhu wuuna qiyaamay, ay la taagan yihiin waddooyinka. Anima dhahaya, iyagaa dhahaya, waad noqon doontaan. Laakiin saddex qofood oo Dhulbahantaa oo naqaano oo qof dumar tahay marka ay ka degto Somaliland oy Hargeysa ka degaan, waraa jiri doone, wiishka leehayeero, waraa jiri doone, ha waraa jiri doono, ha wiishka leehayeero, waraa jiri doone. Waxa weeye berri maahe berri dambo maalin weyn bay noqonaysaa. Waa berrito maahe berri dambo. Ha saddex qof oo Dhulbahantaa oo wada taqaanaan oo caana ayaa Hargeysa ka degaya. Ha waxaan idiin sheegayaa, haddii ay dadkaas tagaan, dagaal aan dhiig ku daadan ay Somaliland kula wareegaysaa Laascaano. Calanka Somaliland oo Laascaano saaran iyaad arki doontaa. Deal is done. Ninkaa la hadlaya nin xoogaala waay. Anu nin xoogaalaan ahaa, ani maahi dadka bilish bilishta maahi. Nimankaas inkastoo iyaguba ay faqshinigi laayeen, haddana waxay u eg tahay in lagu shaqaystay, dagaal la geliyey, lagu shaqaystay, wixii la rabay lagu riixriixday, Daaroodkii lagu xuuxiyey, waxbana aysan helin. Haddana wayna mudnaayeen inay wax helaan, way mudnaayeen inay wax helaan, laakiin waxba ma helin. Ha marka isbuurta ay sallaynay noqoto reer waqooyigii inay dib isugu laaban doonaan waa laga yaabaa. Fili ninka la yidhaahdo Firdhi oo kale inuu weligii sii ahaado hogaamiyaha oo waqooyi baro sii ahaado, sababtoo asaga wixiisa iska helayaa qofka. Fili dadka siyaasiyiinta dantooda ilaashadaan, ninkaa dantiisa iska ilaashan doonaa, laakiin deegaanka wax soo socda male. Maamulka dhammaana aqoonsigiisii gaaladaa diitaan in sheegay. Niman gaalada Kuwait la yidhahdo meesha haysta oo xalna fadhiya waxay dhaheen lama aqoonsan karo, kaalmo lama sii karo, mana lala xajo karo.